Toogasho ah oo ah maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho ah oo ah. Alla aamuso, alla aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaa asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay marka kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa horey noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan marka intaa laga soo tega, maanta iyo video cusub. Videogeena maanta muxuu yahay? Videogeena maanta wuxuu yahay waad arki doontaa, ha iga degdegin. Noo soo dhadhawaadaan inlay walaalaha quruxda badan. Waa arkaa subscribe-ka cusubna. Welcome Nuurta Family. Noo soo dhawaada walaalahayga. Intaas marka laga soo baxa soo dhaweynta iyo marxabeynta iyo maxay ahayd salaanta asxaabta igu xiran marka laga soo gudbo, maanta xoog xoogan ayaan faraxsanahay. Farxadeeda, shacnigayga, quruxdeeda, waxaasoo dhan waad arkaysiin, waayo waxaa heshay Saabiriin, marxuumad Saabiriin ayaa heshay maanta cadaaladii aan la goobeynay ayaamahan dambaba. Waayo waxay ahayd marxuumad Saabiriin, waxay ahayd gabar yar oo maxay ahayd dhibaato xun loo geystay, gabar yar oo waxay ahayd si adag adduunyada lagu dhaafay, gabar yar oo waxay ahayd cadaalad u baahneed ayay ahayd. Waxaan isleeyahay maanta guul, guul, guulaan gaarnaan leeyahay annaga iyo adinkaba. Marka guushaas oo ah in lagu xukumay dad qalatadii waalneed oo maxay ahayd gabadha yar hilibkeeda cuntay, oo maxay ahayd gabadha yar adduunka sida fudud ku dhaafisay, in la xukumay ayaan maxay ahayd soo daawday. Wallahi hadalku iga fakfakanooyaa. Ilaahay waxaan ka baryay qof walba oo cadaalad doonayana inuu Ilaahay cadaaladda gacanta u geliyo. Maxay ahayd, waa la xukumay gabadhii, maxay ahayd islaantii gabadha cuntay waa lasoo xukumay. Videogana waxaad ka daawan doontiin xukunka iyo siday maxkamadda u xukmisay iyo cadeymaha aad iyo aad maxay aheeday layaab iyo fajaca wato oy keentay gabadhii maxay aheeday u doodeysay marxumad Saabiriin. Maxaan leeyahay Ilaahay maxay aheeday jisadaada janno Allaha ka dhigan layay gabadhaasi maxay aheeday looyarada ahna. Wallahi maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad ayaan ugu qancay doodaheeda iyo hadallada ay soo gudbinaysa iyo wallahi alcadiim wax walba oo maxay aheeday cadaaladda Saabiriin banaanka keenaya ayay gabadhaas muujisay. Waayo wixii saxda eh ayay gabadhaas soo bandhigtay. Dadka meesha ay maxay dadka kaleeto oo difaacaya maxay aheeday Hodan, dadka difaacayay ay maxay aheeday waxyaaba aan loo baahnayn ay meesha lasoo istaageen iyo waxyaabo badan oo maxay aheeday ama macquul ahayn ay meesha lasoo istaageen. Laakiin tii Ilaahay ayay noqotay, oo tii waxay noqotay looyarada annaga aan teegaarsanayn oo dad badan oo adinka inka mid ah ay teegaarsanaayeen. Waana daawan doontiin codadkeeda aad iyo aad u quruxda badan oo aad iyo aad u qiimaha badan oo ay cadaaladda Saabiriin uga hadlaysay iyo maxkamaddii waxay kasoo dhammaatayba. Qeybta dambe ayaan ingeli doonaa. Maxay ahayd, ma faraxsan tahay oo sidaan ani u faraxsanahay ma u faraxsan tahay? Waxaan rajaynayaa weli farxadda iima dhamaystirno, oo waayo islaantii weli way nooshahay. Hala xukume ee waxaan dhihi lahaa, waxaan leeyahay dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo intii uu kiiskan quseeyo oo dhanba waxaan ka codsanayaa in dilkeeda lasoo dedejiyo, waayo siday u dishay Saabiriin maba loo dili doono, oo waxaa loo dili doonaa Xabad ayaa lagu dhufan doonaa oo nafta sidaas ayaa lagu dhaafin doonaa. Laakiin waxaan Alla subxaana qaadir ka rajeynaya in lasoo dedejiyo oo kiiskan kiisaska horey oo Soomaaliya ugu dhacayay uusan dabagelin, oo kiiskan sida loo cadaaladda loogu dhawaaqay horey loogu socdaan rajeynaya, insha Allahu raxmaan. Maxay ahaday, soo duceeye, commentigana waxaad kasoo dhigtiin Allahu akbar, Saabiriin guul iyo gobonimo dhaha. Intaasaan maxay ahaday idinkaga codsanayaa inaad commentiga kasoo dhigtaan, waayo hadalka maanta iga lumay. Wallahi alcadiim, xoog xoogaan u farxay, wallaahi xoog xoog ayaan u farxay markii islaantii weji madowda aheyd oo maxay ahayd waraabaha aheyd oo dadcunka aheyd oo maxay ahayd dilaaga xun aheyd maxay ahayd lagu dhawaaqay ee sidaa indhaha u qabsatay. Wallahi alcadiim, saa u farxay ayaan u taaganahay. Markaasaa waxaan sameeyey inaan dharka isku soo boogo oo video in soo duuba ayaan jeclaaday, oon in la wadaaga cadaymihii badanaa oo aad iyo aad u qiimaha badnaa oo aad iyo aad maxay aheeday gabadha yar soo bandhigtay oo maxay aheed looyarada. Wallahi magaceeda hataa waa iga lumayaa, waa iga lumahayaa. Marka insha Allahu raxmaan, qof walba oo cadaalad doonaya, Ilaahay cadaaladda gacanta ha u geliyo. Sida marxumad Saabiriin ay cadaaladeeda loogu dhawaaqay, waxaan rajaynayaa inay sida saxda ah oo anaga rabna ay noqoto, insha Allahu raxmaan, oo naagta xunta ah aan nagala soo hormuujinin mar kale iyo mar labaadba iyo mar saddexaad aan nagala soo hormuujinin, oo maxay aheedee dilkii ay shalay ku fulisay ee marxuma Saabiriin ayadana lagu fuliyey ayaan rajaynayaa. Meesha ay hadda dad kale ay soo wada istaagayaan oo ummad kale oo hadda indha shareer xiran aan baraha bulshada ku arkayay, Ilaahayga in abuurta ka cabsadaan in leeyahay, maxay dembi ha guranina, waayo waxay ka hadlayaan dadka indha shareer ka xiran. Mar kale ayaan kasoo hadli doonaa, video kale ayaan uga soo hadli doonaa, wallahi alcadiim, waayo videogan uma qusay videoga asaga eh, laakiin waan soo wadaa oo videogan wuxuu noqon, videoga asaga wuxuu noqon doonaa videogan videoga ku xiga ayuu noqon doonaa. Marka insha Allahu raxmaan, waxaan rajaynayaa qof walba cadaalad raadinay inuu Ilaahay cadaaladda gacanta u geliyo. Waxaan rajaynayaa dhibaatada maalin walba wadankeena ka dhacaysana in Ilaahay naga joojiyo oo mar dambe aynan lagu soo laabanin, waayo maxay aheeday marxuumad Luul Cabdicasiis ayaa maxay aheeday xaqeedii way heshay intaan dhahnay, oo ninkii maxay aheeday lagu fuliyey dil toogashe ayuu al-aankan nool yahay oo dabeesha maraysaa, ayuu al-aankan nool yahay oo maxay aheeday uu cunaya oo cabaya, oo weli aanan dilkii lagu fulinin, oo weli qabiil lagu difaacaya, oo weli ay dad u taagan yihiin oo maxay aheeday ku aaqara beelayaan. Laakiin waxaan in leeyahay Soomaali Maxmed, aaqaradaada adiha maxay aheeday ha baabi'inin sida qofkaa kale aad u difaacda, waayo qofkaa kale waxba kaama gelin, wuxuu shaqaysta ayaa horyaala, laakiin adiga wuxuu qofkaas kala shaqaysta adoo baabi'inaya, aaqaradaada ha gubin hana baabi'inin aan kuleeyahay. Maxaa kaloo iga sugaysiin? Waxaad iga sugaysiin sida cadeymaha aad iyo aad maxay aheeday u xanuunka badan oo maxay aheeday lagu xukumay dilka toogashada lagu xukumay maxay aheeday Hodan. Inkastoo maanta hadalka iga lumooye, halkan ayaan insoo saari doonaa, waana isla wada daawanaynaa fiidiyowga maxay aheeday uurku taalada leh oo wallaahi ay gabadha looyarada soo gudbisay oo cadeymaha u dambeeyay hadda oo cadeymaha lagu xukumay waaye aan isdhihi kara. Halkan ayaan insoo saari doonaa, waana daawan doontiin. Waxaan in leeyahay cadaaladda ha jirta, cadaaladda ha noolaato. Waxaan leeyahay wadankeena inuu cadaalad ku dhammaado oo cadaalad ku bilowdo, cadaalad ku dhammaado ayaan rajaynayaa. Waxaan iyo wax lamidna aynagu soo laabanin, oo markii waxaanoo kaleeto wadanka ka dhacaana cadaaladda si loogu dhawaaqay loogu dhaqaaqa ayaan rajaynayaa. Marka guul aan leeyahay, guul, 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 guul aan leeyahay, guul aan leeyahay. Adinkana commentiga waxaad ka dhigtiin Allahu akbar, waayo xaqa bilow aadinka ma maxay aheede ma dhammaada, dhiigga bilow aadinka ma qarsoomo. Waxaan leeyahay guul Saabiriin, garabkaada ayaan taaganahay. Guul Saabiriin, garabkaada ayaan taaganahay, garabkaada, garabkaada habeenaan taaganahay, maalinaan taaganahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa garabkaaga taagana. Guul ayaan leeyahay. Maantana qabriga haddaa lagugu rido waad qabanaysaa, insha Allahu raxmaan. Waxaadna tahay janno gasho, waxaa tahay gabar yar oo maxay adduunka si adag, si adag oo aada iyo aada u foolxun lagu dhaafay. Ilaahay kuu naxariistaan ku leeyahay, waayo maxay ahayd naxariis in lagu baryo, inay waxaasoo dhan lagu baryo uma baahnid. Adiga janno gasha ayaa tahay. Waa ilmo yar oo maxay ahayd dembi laga galay ayaa tahay, ilmo yar oo maxay ahayd wax ay xaq u lahayn lagu sameeyey ayaa tahay. Marka guul ayaan leeyahay, guul, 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 guul. Waa kusoo celcelin doonaa, halkaan ayaa noo soo saari doonaa videoga.
Dil toogasho ah oo ah maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 44, 34 sano jira, dil toogasho ah oo ah.
Daawasho wacan.
Alla aamuso, alla aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.
Uu qalbigiisa ku jirta cid ka ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana uu fashilay. Ay haddeer Saabiriin qabtay waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu caddaynaya? Waa kana dirac dhanka muuqaal. Diracaas baa rabnaa inaan maxkamadda marka tusno. Wuxuu ka mid yahay muuqaalo ah horey ula wadaagnay maxkamadda oo ay diraca waxaa qabtay Saabiriin Saylaan. Waa kana, waa kana, waa markii baafka ku fadhiday ay dharka dhaqaysay. Diracaasi waa basali madow, kalar yar oo dhexda ku jiro madowga ah oo cagaar ah. Sida maxkamaddu si fiican indheeda ugu aragto, muuqaalkana waa ay haysaa. Qoftaasi waa Saabiriin Saylaan, dharka dhaqaysa, halkaa fadhida. Hore baa ula wadaagay muuqaalkan. Okay, diracaas waa diricii haddeer aan juuniga laga soo saaray isagoo toosana. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda aanu la wadaagno. Mudane gudoomiye, garsoore, waa kana, waa kana diracay ay haddeer Saabiriin qabtay, waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu cad? Tolmihiisaa ka garanaysaa. Oka gacantii weeye. Alakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisakani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddana in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markay dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagiyo go-a kaliba shaq bay ahaayeen. Xeradii yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxayna kutusinaysaa inay ku meyday oo qofka dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto, yani macquul maahan in laga bixiyo diraca. Waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diraceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkan aanu aragnay diracan aan u aqoonsanay inay diraceedii yahay, in uu diracay ku nafbaxday uu yahay. Kanina waa go', waa kana, waa Go'yaashan loo yaqaano salamta oo dumarku xidhaanin, weliba gabdhaha yaryari, de waaba dareemaysaa qof weyn inuusan ahayn oo qof dhalinyaro ah go-eed inuu yahay, iyadana waa fahmi kardhaa. Waa qoyan yahay. Saa haddaa dhahdid waa caadi bay uga daaya. Waa 25, dhowr iyo toban beri baana kasoo wareegtay. Waa mucjisaadka kiisa kan oo ay ka mid tahay inuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn falka qofkan sameeyey. Uu isagu isku dayay inuu qariyo, uu isku dayay inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirto cid ka ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana uu fashilay. Inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirto cid ka ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana uu fashilay. Tan waxaa laga soo qaaday iyadana shaabuuggii miyaa maxkamaddu iyada weydiintood kale gurigooda laga soo qaaday, wax lagu fali karaana ma jirto. Waa shaabuuggii lala dhacahayay marxuumadda. Kanna waxaa laga soo qaaday gurigooda, waa galoofisyadii weeyaan. Waa muuqaaladii aan horey maxkamadda ula wadaagnay. Muuqaalay waxaa jirta galoofis ay qabto. Dabcan iyadu dee farmasi gurigeedu ugama furnaa, ma ahan caafimaad maysa baranin. Waxaa kalifi karay muuqaalkana de wuuba ku caddaa iyadoo galoofis qabto, balse maxkamadda u sheegtay ee gargaar baan u fidinaya, waan dhayayay. Waxaa laga soo qaaday iyadana guriga eedeysanada, waa kay ku dhayeysay. Waxyaabahan ayaduna waa waxyaabaha laga soo bixiyey qashinka iyo bacahan. Dabcan waa wixii surka ka muuqday. Waxyaa nooc anagu ma yani 100% ma dhihi karno waa wixii surka ku jiray, but maadaama uu video yahay, wuxuu saana u muuqaalan yahay qashinkii laga soo saaray, dharkii gabadhan aanu ka soo saarnay. Dabcan meeshuu ku jiray isaguna jawaanku ku jiray bas. Rabnaa oon ka codsanaynaa inay eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilawees. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedaysanada koowaad oo ah Hodan waa eedaysanada geysatay dhammaan waxyaabihii aanu maxkamadda la wadaagnay oo isugu jiray marag muujin, makhranti iyo dhammaan wax walba oo kiiska ku saabsanaa, oo tacadi ahaa, oo jirdil ahaa, oo qaraacis ahaa, oo ceejo ahaa, oo xargin ahaa. Wax kastaba qofkii geysanaysay waxay ahayd eedaysanad Hodan. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa inay eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilawees.
Adigu agar hawga qaadan wadkii dhimashada hamoodin oo haweerarin aragtidiisa.
Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda racfaan ayaa u furan. Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda racfaan ayaa u furan. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka.
Shacabka ku qanacsan yihiinna meelna uguma fog. Adiga choicekaaga ka hadal, ani choicekeygana ka hadlo. Ani maxkamadda wixii laga xukumay waa maqlay, waana dhagaysanayay, goobjoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto, meelna ugama dheeri. Anugu wixii shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri. Waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna uguma fog.